Asxaabtahay, waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii, waana ciyaaro kusugustiyo ciyaaraha baanu ku sugaynaa. Wararkii ugu dambeeyay caawa Champions League ciyaaraha dhacaya oonu soo qaadan doonaa iyo ciyaaraha habeen dambe dhacaya oo aanu eegi doono wararkii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxdaada, recordska iyo taariikhaha. Asxaabta, subscribe noo saar kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share tilaagta iska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Cawar waad ogtihiin, waa habeen jibaal weyn u jiro, yacni mataqaana ciyaaruun isku soo sugi doono, kadibna mataqaana soo cimaamadi doono insha Allah. Ya caawa Champions League min Cristiano Ronaldo ilaa iyo Barca iyo Munchen ilaa blow Championska Europe iyo ciyaaraha kale cajuusta ku jirto ayaanu macnuhu ku sugaynaa. Marka ciyaarahan waxaa la yidhahdaa yaa ciyaaro kusugistii baa la yidhahdaa, warka ciyaaro kusugisto ciyaaraha baan ku sugaynaa. Cawaraa jiri doona, waxa weeyaan maqaar adag baa jiri doona. Armayba Jack wuxuu qaar marada ka dhacdaaba caawa kiinana waa la Ronaldo ahaa. Waayahay, akhbaaraadka ugu muhiimsan waqtiga kan ciyaaraha waxaa kamid ah toddobaadkan Premier League ayaa la ciyaaray, iyadoo Premier League laga soo calaamadeeyey toddobaadkan dhowr arrin. Macnuhu hadda caawa la Champions League, laakiin isbuucii Sabtidii iyo Axaddii waxaa jiray waxyaabo laga soo calaamadeeyey kubadda cagta Premier League ilaa iyo habeenkii Isniinta. Waxyaaba laga soo calaamadeeyey Premier League toddobaadkan uu ka baranay waxaa kamid ahaa Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes oo wada ciyaaraya, in ay mataqaanaa labadooda oo laysu keenay oo wada ciyaaraya inay saameyn weyn ay samayn karayaan. Waxaana la ogaaday kooxda kubadda cagta Man United in laga hor yimaado oo raggaas iyagoo u ciyaarayaan laga hor yimaaday kuwa kale hadda haysto inay tahay mushkilad kabiir ah oo kooxda kasoo horjeeday mushkilad ku tahay. Waxaa lagu leeyahay Bruno plus Ronaldo plus kuwa kale Red Devil jooga, in xilligan Manchester koox ay ka hor timaado waxa weeyaan waa xilligii la dhihi lahaa, lagu leeyahay yaa Manchester Ilaahay kuma tuso, yani Ilaahay kuguma aadiyo kuwa kakaama horkeeno, maxaa yeelay beriyan aad bay u kacsan tahay. Weliba labada nin Portugalka ayaa isbuucan saddex gool dhaliyay ciyaarta, midna laba gool ayuu dhaliyay, midna gool ayuu fantastic banaan ka togtay. Waxa lagu leeyahay labadan oo wada ciyaaraya Red Devil inaba caadi maahan baa lagu leeyahay runtii. Marka labadan saameyntooda Manchester sanadka meel bay u wadaa lagu leeyahay runtii. Waxyaabaha todobaadka la bartay waxaa kamid ah Bernardo Silva still weli Man City wuxuu u yahay ciyaaryahan muhiima, inkastuu ku dhawaaday inuu kala iibsigu ciyaartoy ku baxa ninkan. Hadda waa ninkii dhaliyay goolkii guusha ee kooxda Leicester, inkastoo xataa weli ninkan garansiya aan u hayn booskiisa koowaad ee kooxda Man City, laakiin 27 jirkan marka la keeno Man City muhiim ayuu yahay. Habeenkuu ciyaaraya Man City waa jikatoor kaliya ee banooniga xariifaynaya. Marka ninkan weli waxa uu yahay Man City uu leeyahay nin u muhiimsan safka Pep Guardiola. Gabrielka Arsenal waxaa la ogaaday inuu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Toddobaadkan Arsenal ayaa wadada guulaha kusoo laabatay saddex ciyaarood isku xiga oo ay maradu ka dhacaysay cidda, waxaanay madaxa ku dugsadeen guul ay ka gaareen Norwich oo 1-0 ahayd. Toddobaadkan Arsenal ayaa difaaceedu waxaa kusoo bilowday Tomiyasu cusub, Ben White lagu daray Gabriel. Waxaa kooxda Arsenal ee Arsen ninka la yiraahdo Arteta uu tababaraha u yahay, waxaa la arkay marka uu ninka kanu la yiraahdo Gabriel marka uu ciyaarayo inay Arsenal muhiimsan tahay oo ay fiican tahay, ninkanu ka fiican Holding wala Mari. Marka Brasiliyaanka kan waa ninka hadduu difaaca Arsenal u ciyaarayo difaaca Arsenal aanu ceeb keenin oo cimad u leeyahay. Marka Arsenal Gabriel waxaa la ogaaday inuu yahay nin u muhiimsan oo haddii la waayay wareer noqon karto. Midda kale, Odsonne Edouard todobaadkan la arkay oo wiil u ciyaara kooxda Crystal Palace, inta la soo gatay ninka kan ayuu durba wacdar ka dhigay ciyaaraha. Waa kii toddobaadka intuu bedel kusoo galay laba gool ka dhaliyay Premier League, waana ciyaaryahaankii ugu horreeyay muddo 10 sano kadib waxaa ka sameynaya kubadda cagta Premier League. Tan iyo Kun Aguero 10 sano ka hor baa ugu dambeysay ciyaaryahan Premier League ku cusub inuu iska yimaado maalinta ugu horreysay ee kooxda la keeno, bedel lagu keeno, haddana laba gool dhaliyaa. Runtii Leedsna sanadka waxaa la leeyahay waxaa aad looga haystaa kooxda Marcelo Bielsa dhanka difaaca oo ay si weyn galab galab ugu yihiin. Toddobaadkanna indhayar cusub ayaan soo dhaweynay, iyadoo aanu ku yaabanayn indhayarka lagu magacaabo Sonaldo. Toddobaadkanna waxaan soo dhaweynay indhayarkoo lagu magacaabo Hwang Hee-chan ayaanu soo dhaweynay. Runtii arkanu miyaanu kii Van Dijk wareysanay ahayn? Arwaa isaga RB buu ka yimaaday, inkastoo ninkan RB Leipzig aanun u dhalin 20 ciyaarood gool. Ninkan markii toddobaadkan la keenay durba akoonkiis waa furtay. Ninkan Hwang Hee-chan marka magacu sheegay baan soo xasuustay inaan habeen Van Dijk hingaadiyey sida loo maray. Ha ninkan xasuusta, waa nin hadda ka hor Van Dijk is heleen oo Liverpool idoo leeyahay Van Dijk wax ma laga qaban karo, kambalo waaye, ma loo gambi karo kano waa cunuga intuu qabsaday Van Dijk intuu daba gediyey ayuuna gool dhaliyey.
Ma habeenkan dhahayba yahayd waxaan ku hadal aan horu dhamaan soo xusustay magaciisii, hingaadkiisii habeenkaas waxaan lahaa Van Dijk. Waxaa la yidhi waraysiyaa laga qaaday oo marka lagu gambinaya waa lagu wareysanaya micnaa. Dadku waxaa jira broni kugu wareysanaya jira, ku ceebeynaya jira micnaha. Van Dijk waa la wareystay habeenkaas. Van Dijk waxaa la yidhi micnaha, haye ala yidhi Van Dijk, hi uu yidhi Van Dijk. Wuxuu yidhi indha yarow magacaa ala yidhi micnaha, hawaan ala yidhi Van Dijk. Hee uu yidhi, hi a loogu daray micnaha, hee uu sugay hi alla micnaha ninka still magaciisa loo tirino micnaha hawaan allah hi a loogu daraa micnaha hawaan. Markii la Van Dijk hee hee ayuu yidhi micnaha. Markaasaa la yidhi hi. Markaasuu Van Dijk wuxuu yidhi sideena jaan allah. Markii jaan lahay Van Dijk dhulkuu yaalay korkaas mulug dhalay micnaha magaca loo hingaadiyey hawaan hin jaan allah. Ninkan indhayar ceeb ma keeno. Waan sidan Tamiyusu iraka kale aan u arkay baroniga aan kusoo arkay indhayarka kan hadda Arsenal soo qaadatay iyo ka Spurs jooga iyo kuwa kaloo badan. Baroniga indhayar waa ka. Marka ninkan Premier League soo galay ayuu tobaadkan hore ka dhaliyay goolkiisa. Durbana horyaal kubadda cagta Premier League waxaa la arkayaa durba, inkastoo Everton xalay ay qayb ka noqotay kooxaha tobanleyda dhibcood haysta, inkastoo Everton qayb ka noqotay runtii, laakiin waad dareemaysaan xilli ciyaareedka Premier League marka la ciyaaray keliya afar ciyaarood, durba waxaa la arkayaa horyaalkan isku hayaan Man United, Chelsea, City iyo Liverpool baa la dareemaya xilli ciyaareedkan. Waynu sugnaa baa leeyahay runtii cidda sanadkan horyaalka ku guuleysta bisha May, laakiin waxaa hubaa lagu leeyahay Premier League sanadkan se afartan kooxood bis buu u dhexeeyaa. Inta kale waa dadka xoogaa xaalkooda Ilaahay iska ogyahay oo galab galab weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Midda kale, Cristiano Ronaldo kadib markuu Man United ku biiray, durba isbedel weyn ayaa Man United lagu arkay oo dhaqanka cuntada. Maxaa yeelay ninka kan da'dan ay 36 sana la jiraa, still Bruno heer fiican oo looga ciyaaraya, ma fahantay? Maxaa yeelay ninkan cuntadiisa u ilaaliya, ninkan khudaar iyo cunaa micnaha, bariis iyo baasta ma cuno. Dadkan ciyaaryahanada marna waa cayli la dhahayo caloola ka soo baxday iyo weligaa ma aragtay Ronaldo calool ka soo baxday waa cayli la dhahayo? Intuu Manchester ka tagay xataa ilaa hadda maan arkin Ronaldo la dhahayo waa cayli. Maxaa yeelay ninkan birqaad waa isagoo birqaad ayuu cuntadiisuna ilaaliyaa. Marka ciyaaryahanka waxaa la rabaa inuu cuntadiisu ilaaliyo, ka fogaado waxyaabaha macmacaanka, cuntadan saxanka fiyoraha lasoo bixinayo. Odago marka yacni waa waxay ciyaartooygu cunaan ma cunaa isagu, qudaar buu cunaa iyo waxaa proteins buu cunaa odaga Manchester. Marka ciyaartooy waxaa jooga khashan cunaa jooga macnaha. Hadda Manchester waxa leeyahay khashan cunka waa la iska dhaafay. Khashan cunka waxa la yidhahdaa yani cuntada ciyaartooyga cayilisa ayaa la yidhahdaa, iyo sida macmacaanka oo kale oo qofka cayilinaya. Waxa uu golhayaha Manchester u fadhiya Lee Grant uu sheegay in toddobaadkan, gaar ahaan Jimcihii oo ciyaartooyga Manchester free ay u ahaayeen, in cuntadii ay rabaan ay cunaan. Weliba Jimcihii oo kale waa iska macmacaana la iska cuni jiray yiri micnaha. Toddobaadkan cid macmacaan u dhawaata malaha. Jimcihii lasoo dhaafay cid macmacaan iyo khamshax khamshax iyo sambuus sambuus iyo maxaa la yidhahdaa shukulaato iyo macmacaan cid taabatay ma jirin buu yiri. Kadib markii kooxdu yimaaday Cristiano Ronaldo, qof kastana wuxuu fiirinayay niyow ninkan muxuu cunaa horta, ninkan horta aan fiirino, ninkan muxuu cunaa. Markaas Ronaldo cuntadiisa loo fiiriy micnaha, meesha lagu wada cuntayna micnaha. Horta waxay yidhahdeen ninkan horta wuxuu cunaa aan fiirino ee saan uu fit ugu yahay mar kasta. Way wada tageen. Lee Grant wuxuu leeyahay Ronaldo baan fiirino cuntadiisa, waaba cunto caafimaad qabtaa. Muxuu cunaa mataqaanaa? Wuxuu cunayaa maxaa la yidhahday masago oo lagu daray avocado iyo ukun biyo lagu kariyey al cunaa Cristiano Ronaldo. Yaab ciyaartooyga Manchester, waxa ma badar miyaa, badar miyaad leedahay micnaha. Idinka waxaa laga yaabaa Soomaalida inaad hadda masaga inaad cun haddii la yidhahdo aad diidaysay micnaha. Mar dhexdaas baan waxaan iri mataqaana yacni baa waxaan ku kaftami jiray waryaha Maxamed Qadar yaaqay kaale yaaqay la cambuulays marka la yiraahdo war iga daan rew cambuulada waa kusoo koreen riyaaqay, yani cambuulo waa kusoo koreen macnaha mataqaana baryahana shuqulayaan raba iga daayo baan ri. Laakiin waxaa la ogaaday in wax ka fiican aanu jirin cambuulada. Berigaan cambuulo cuni jirin, ilmo dhalin yar oo caataysan baan ahaan jirnay, iyo waxyaabahan dalaga soo baxa wax fiican bay ahayd. Laakiin hadda maanta baastadan, bariiskan, waxyaaba lasoo macnaa mataqa lasoo warshaday baan cunaa, waa ka wada burnaanay dhammaanteen. Marka ciyaartoyga Manchester waa yaabeen. Marka ada hadda ma yeelaysa masaga cun, ma yeelaysa macnaa badankiinu ma yeelaysin. Markaas balaaya sheeganaysa. Marka Soomaali gambalo waa nahayo wareeraan haystaad leedihiin. Soomaali inta bariis iyo baasta dhaaftay ay biisaynaysaa. Marka balaayada in haysta maxay tahay? Soomaali bariis iyo baasta intay dhaafeen ay maqaayadaha pizza, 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 pizza ay biisaynayaan. Dad biisa cunaya balaayadii sheeganaya maxay tahay? Marka Ilaahay lagu shukriyaa la rabaa Soomaaliyay, alxamdulilahda ha la badiyo. Marka cidi Manchester ciyaartooydu dadkan way yaabeen. Qof kastana Ronaldo buu arkay oo cuntadaas cunaya, qof kastana wuu joojiyay. Todobaadkan baa lagu leeyahay durba cuntadii wasaqda Manchester laga cunayay ciyaartooygu Man United way joojiyeen. Durbana odagay ku dawdaysanayaan iyo waxa fit ka dhigaya bandhigiisa fiicani oo ah cuntadii uu cuno isaga. Toddobaadka marka khamshax khamshax iyo qashin ba lagu cun Man United baa lagu leeyahay. Midda kale, Solskjaer baan u digayaa caawa. Solskjaer toddobaadkan wuxuu yidhi mataqaanaa Ronaldo waa nin odaya, igamana mar kastana suurtagal ma noqon doontuu leeyahay inaan safi doono isaga. Waxaa jiri doono ciyaaro aan isaguna siin doono uusan ciyaari doonin.
Solskjaer iska jir, Solskjaer iska jir. Ninkaad ka hadlaysa waa Cristiano Ronaldo. Ninkan iyo ninka Messi yiraahdo waa dadka marka la bedelay xataa la hayo inaan ku bedelaan rabaa. Midda kale, adiga saacadda dhiiq lagu hala gelin. Ninkan horta ha isku taaban, ninkan ha isku taaban. Ninkan wuu ka caroonayaa bedelka. Horta asoo horta garoon ku jirta isku soo bedesho, wixii ka dhaco maalintaas dad badan waa yaabi doonaan. Ninka idin yimaaday bedel xataa ma jecla ninkan. Shan arrin baa ku cadaynaysa Solskjaer inuu ka fogaado inaan Ronaldo isku kacsan. Maxay Ronaldo in keed lagu hayna waa neceb yahay, in la iska fariistin waa neceb yahay, in isagoo ciyaari lasoo bedelana waa neceb yahay. Marka Solskjaer waa isaga lahaa todobaadkan odayga waxa weeyaan ciyaar kasta inaan ciyaaro ha iga filin buu yiri todobaadkan. Haddaba bal fiiri Cristiano Ronaldo, shan arrin, shan mar bay dhacday Ronaldo inuu ka caroodo bedelka iyo in gebi ahaan baa la ciyaarsiinin, dagaal uu sameeyey la arkay. Ciyaartii Levante Real Madrid ee 2-2 ku dhamaanaysay February 2008, maxaa dhacay? Zidane iyo Ronaldo isqabtay. Real Madrid oo 2 gool iyo gool ku hogaaminaysa oo uu dareemay Zidane in Madrid ay guushu mar hore sii gaartay ayuu mataqaanaa Cristiano bedelay, taas oo keentay Cristiano Ronaldo inuu keedka tago isagoo caraysan. Markaasaa qolyaha wariyaasha kaamirada Ronaldo ku aadiyeen. Waxaa la arkaya Ronaldo dhahaya: "Yaa sabab aad anigu kaamirada ugu soo aadinaysaan? Yaa war iga jeediy kaamirada camal." Macnuhu dadku way ogyihiin, wariyaasha iyo warbaahintu way ogyihiin ninkan bedel inuu necab yahay. Ninkan bedel waa necab yahay. Ar ninkan iyo Solskjaer isku dhici doonaan. Idinkana waa qaylidood, waxaa dhihi doontiin: "Ar ninkan maxaa waa yaaqa oo saan wax kalena maxay tahay? Ninkan waa Ronaldo, ninkan ma bedeli kartid." Ninkan dagaalku dhigi doon u fiirsada leh, maalin isku digi doona Solskjaer ninkan inuu ciyaarta ka saaro. Ninkan ma qusla xataa haddii shan la leeyahay, xataa ma bedeli kartid. Ninkan nin gool rabo wa. Maalintaas sidaa markuu ninkan uu bedelay Ronaldo, isagoo caraysan buu kursiga keedka fadhiistay. Kadib maxaa dhacay? Kaamirada lala raacay. Ronaldo wuxuu arkay in kaamirada lagu haayo. Kadib ayuu kuwa kaamirada ku wuxuu yidhi: "Mataqaanaa sabab aad kaamirada igu aadinaysa aniga oo aad aniga igu soo yani diiradii saaraysaan? Maad ciyaarta ku aadisaan," buu yidhi, "kaamirada maxaa tahay? Ma ciyaar baan ahay anigu? Meeshan ka soo fariisi baan ahay, keedka ku jire. Iga jeedi," yiri, "kaamirada halka ku jeedi." Kii kaamiristu ku kacay. Maalintaas waxay ahayd 2018-dii. Odag waa carooday. Maxaa kaloo dhacay? Mar kale ayay dhacday ciyaartii 2006-dii Las Palmas Real Madrid. Mar kale ayna isqabteen Zidane iyo Ronaldo, xiriirkoodu markaas aad u sii xumaaday kadib markii Zidane haddana mar kale uu Cristiano Ronaldo uu bedelay ciyaartii labalabada ku dhamaanaysay ee Las Palmas ay barajuhu la galayeen. Ronaldo ayaana ciyaarta ka baxay isagoo xataa aanan macalinkiisa fiirin, shib ka dhahay cara darteed le micnaha ma fiirin xataa. Ronaldo waa kaa mujidaan yaa inta gacanta saan lasii agmaray micnaha. Odagu bedelka ma jecla, odagu bedelka ma jecla. Sidoo kale arrintan waxay dhacday 2009-kii markuu Juventus joogay, ciyaar u dhexeysay Juventus iyo AC Milan, Juventus ay ku badinaysay 1-0. Sidii Zidane oo kale ninkan Maurizio Sarri baa isqabtay. Ninkan Ronaldo ah ayuu bedelay, ciyaarta ka saaray oo wuxuu soo gelay daqiiqadii 55aad ciyaarta Paulo Dybala oo mar dambe gool guusha dhaliyay. Ronaldo wuxuu u muuqday inuu aad u caraysan yahay oo bedel ka carooday. Gabi ahaan maxaa dhacay? Xataa keedka ma fariisan, gabi ahaanba wuxuu ka baxay garoonka oo dhan oo dustuu ka dhex baxay ciyaartoon dhammaan ayuu gurigiis ka aaday Ronaldo. Waraawi waa la qabaa ninkan. Xataa ciyaartoy marka bedelkeeda fadhiistaa soo maahan, garoonkana laga baxay macnaha dusti intuu dhaafay ayuu calwaraabay aaday. Yey, maxaan ka haynaa meesha camal? Wallahi ninkii Ronaldo keensaday isagaa ka xaawin doono. Ninkii Ronaldo keensaday isagaa ka xaawinaayo. Solskjaer adiga lee waay, ninkaas ku taaba adiga. Hay, Ronaldo ciyaar ciyaar u malaynaysaa cara meesha laga qabo meesha fiir leh. Haddana maxaa dhacay mar kale? Inter Milan Juventus ciyaarta ku dhamaanaysay 2 gool iyo gool Juventus ay ku adkaanaysay 2021. Maxaa dhacay haddana? Andrea Pirlo isagaas qabtay. Cristiano Ronaldo habeenkaas laba gool ayuu dhaliyay, hat-trick ayuu rabay ciyaarta. Maxaa dhacay? Tababaruhu wuu bedelay Pirlo oo Morata kusoo bedelay, taas oo keentay Cristiano Ronaldo haddana mar kale inuu caradiisa qarsan kari waayo. Gafuur siroturum jida waar waxaanu maxay rabaan bucnaha yaa odagu waa carooday maalin habeenka kanna waa habeen kale oo isagu aad u carooday. Waxaa kasii darnayd habeenkii gebi ahaanba keedka looga tagay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee Juventus iyo Roma ay ciyaarayeen. Roma 3-1 ku adkaanaysay. Ronaldo wuxuu rabay inuu goolinta ku tartamo. Ronaldo oo goolinta inuu ku tartami rabay oo Immobilena maalinkaas uu maalinta kama dambaysta uu laba gool dhalinayo, Ronaldo shan gool laga hormaray. Inkastoo maalinta impossible ay ahayd oo aanu suurtagal ahayn Ronaldo inuu ninkaas soo qabto, sababtoo ah maalinka Ronaldo ee Roma iyo Juve ay ciyaarayeen, Immobile laba gool u dhalay ayaa ka dhignayd in Ronaldo shan gool laga sareeyo. Gebi ahaan maalintaas Sarri maanu safin Cristiano Ronaldo, waa kaa kursiga iska dhex fadhiya ee ciilka dilaya. Marka hadalkii Solskjaer ee toddobaadkan ee ahaa in kulamada qaar Ronaldo uu nasiin doono, kulamada qaarna uu yani waqtida uu kala waxaynayo, marna uu bedelayo, wala Ronaldo wuxuu yeelaya ma aha. Marka Solskjaerow adiga lee waaye, reer Manchesterow odayga waraabo buu qabaa. Midda kale laakiin odaga xerada maxaa la leeyahay qolka dhar bedelashada Manchester gebi ahaan wuu bedelay, ciyaartoygu wuu dhiirigeliyey. Xataa Ronaldo markuu hadlaayo qof kasta wuu dhageysanayaa, xataa Solskjaer oo tababara ah shib ayuu leeyahay. Manchester ninka kan waxaa lagu leeyahay qorkeeda dhar bedelashada gebi ahaan dhiirigelin buu ka sameynayaa. Ronaldo markuu hadlaya lagu leeyahay runtii si awood badan buu u hadlayaa. Tababaraha xitaa shaqaalaha tababaraha, ciyaartooyga, Qof kasta isagay dhegeysanayaan, sida uu soo warinayay wargeyska The Sun. Wuxuu saaxiibadiisa ku yiri oo u sheegay: "Aniga Manchester United waxaan ugu soo laabtay laba arrin, laba ujeedaan ugu soo laabtay. Midda koowaad waxay tahay kooxdan anigu aan jeclahay. Mid labaad oo ay tahay in anigu aan raba inaan koob qaado. War cad wa inaan anigu koob qaadana. Midda labaad anu imaado weeyaan. Meeshaan anigu ciyaar ciyaar uma imaan," buu ku yiri lagu leeyahay ciyaartooga Manchester. "Waxaa lidinka rabaa inaad cuntaan oo aad seexataan oo aad kooxda sharafkeeda u dagaalantaan." Hadaladii Ronaldo ku dhiirigeliyey ciyaartooga Man United bay ahayd. "Anigu marka waxaan guul ka ahayn halkan uma imaan," buu leeyahay. "Runtii guushu wayna farxad gelinaysaa, anuguna waxaan rabaa inaan idinla farxo. Midda kale, idinku waan idin aaminsanahay, waxaad tihiin ciyaaryahano cajiiba. Haddii aan idin aaminsanayn, ani idinku dib uguma soo laaban lahayn kooxdan," ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. "Haddii aan si fiican u ciyaarno, jamaahiirtuna garab bayna siinayaan, si fiican bay noo taageerayaan. Anigu mar kooxdan waa ka fariisan doonaa, anigu mar ciyaaro waa ka fariisan doonaa, laakiin waxaa la rabaa kooxdan sharafkeeda in kor loo qaado. Waxaa la rabaa guulaheeda inay joogto ahaadaan. Waxaa laidinka rabaa inaad banooniga u maamushaan sidii annagaan usoo maamuli jirnay waqtigeeni Ferguson. Anigana intii karaankayga ayaa intaan idinla joogo idin samaynaya oo waa dagaalamaya. Anigu waxaan u baahanahay taageernimadiina. Diyaar uma u tihiin inaad dagaalantaan? Diyaar ma u tihiin wax walba oo garoon ka dhaca inaad garoonka ugu tegaysaan?" Walle Ronaldo waxay hadalladaas ahaayeen baa lagu leeyahay hadallo uu ku guwaabiyey kooxda ninka kan ee Ronaldo ah. Midda kale, Fikayo Tomori ayaa dib ugu soo laabanaya Ingiriiska. Waa laacibkii hore kooxda Chelsea oo ka tirsan habeen dambe kooxda AC Milan ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin Milan waxaa la sheegay in Champions League ka dhamaqnaan doono habeen dambe ciyaarta taa ay Liverpool la ciyaarayaan. Ibrahimovic waaryahay Zlatan waayeel asna waa ka yaaqay, waayeel caafimaad ma qabaa yaaqay. Ibrahimovic tobanka intuu soo laabtay gool dhaliy, haddana wuxuu leeyahay habeen dambe Champions League ma ciyaarayo. Warkaas ayaa lasoo wada qoraya. Waxaa leeyahay habeen dambe odagu waa sigaya ciyaar Champions League AC Milan iyo Liverpool ay ciyaarayaan. Kloppna wuxuu sheegay Milan in sanadii ugu dambeeyay ama 18-kii bilood ugu dambeeyay Milan si fiican ay sameynayso, yacni Milan tii xooga badan ay soo laabatay. Midda kale, wuxuu leeyahay Zlatan waa mid ka mid ah ciyaartoyga ugu fiican dunida. Habeen dambe waxaa la filayaa weerarka ugu cajiibsan dunida, Messi, Neymar iyo Mbappe, inay markii ugu horeysay wada ciyaaraan markay la ciyaarayaan kooxda kale Brugge. Haddaba Paris Germany waxa ay isha ku haysa sanadkan inay ku guuleystaan koobka Champions League, waxaana PSG dagaal ay kula jirtaa afarta koox Ingiriiska oo la tilmaamay sanadkan inay yihiin kuwa PSG kula dagaali doona Champions League. Marka laga tago Talyaaniga iyo Spain, sanadkan kooxooda ash ma ahan. Bayern laakiin way xoogan tahay Jarmalka, laakiin Spain Talyaaniga sanadkan wax lagama filayo. Waxaa la leeyahay afarta Ingiriiska ayaa nimankan PSG yacyac lagu dhigi karaa oo meel saari karaa. Messi iyo Mbappe iyo Neymar sanadkan waxay doonayaan in PSG koob gacanta u geliyaan. Habeenka markaan ugu horeysay ama markii ugu horeysay baanu daawan doonaa saddexdana wada ciyaaraya, iyagaa weerar ku bilaaban doona. Hareeri Paredes, Wijnaldum baa ka dambeynaya, Diallo, Kimpembe, Marquinhos, Hakimi iyo Navas baa kasii dambeyn doona. Midda kale, walaalka Paul Pogba ayaa hadlay. Ninka lagu magacaabo Mathias Pogba wuxuu sheegay walaalkii inaan weli go'aansan hadduu in Man United uu sii joogayay in kale. Waana ninkii bilo ka hor yiri: "Walaal, waa inaad ku biirtaa kooxda kubadda cagta Barcelona." Bilo ka hor wuxuu ugu baaqay walaalkii Pogba. Pogba ayaa loogu baaqay, walaalkii ugu baaqaya. Wuxuu yiri: "Walaal, maad Manchester United ka tagtid, Barcelona ku biirtid?" Haddana wuxuu leeyahay weli walaalkay go'aan ma gaarin. Xilli markay soo baxday war sheegayay in Man United bandhigeeda oo fiicnaaday iyo Ronaldo imaanshihiisa Pogba ay bedeshay go'aankiisii ahaa inuu ka tagi doono kooxda Man United, ayuu walaalkii leeyahay weli walaalkay go'aan ma gaarin, xilliga ugu saxsan ayuuna go'aan gaari doonaa. Midda kale, Juventus warar weyn baa haysta. Waxaa lagu leeyahay ilaa hadda bandhigooda ugu fiican ma haystaan. De Ligt-kii lasoo gaday galab galab ayuu noqday. Szczesny xaaladiisu waa la fahmi lahaa ayaanta tan oo galab galab buu isna u muuqanayaa. Midda kale, Juventus waxaa lisleeyahay ama meel u taallaa su'aal ah: yaa dhalin kara 30-ka gool ee Cristiano Ronaldo? Waxaa la leeyahay 30 gool ee Cristiano Ronaldo cidna macquul maaha baa leeyahay ninka booskiisa ay buuxiyaan. Balse Chiellini ayaa ku maadsaday Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay war Ronaldo ha iska baxo, maxaa yeelay goolasha Dybala isaga ku fadhiya buu leeyahay. Dybala inta Ronaldo imaan buu gool badan buu dhalin jiray, laakiin ninkan baa saameyn ku yeeshay buu leeyahay. Haddaba Chiellini oo ka hadlayay Ronaldo wuxuu yidhi: "Wax walba oo Ronaldo uu noo soo sameeyey waan kaga mahad celinaynaa sanadii uu halkaanu joogay, laakiin Juventus way sii soconaysaa. Kooxdan waxay leedahay superstar lagu magacaabo Dybala, kaasoo ay goolashiisa hoos u dhaceen sababta Ronaldo dartii weeyaan. Hadda isagaan haysanaa," buu leeyahay ninka lagu magacaabo Chiellini. Philippe Coutinho waa kan runtii oo caawa waxaa la filaya inuu ka hor yimaado kooxdii Bayern Munchen ee sanad dhaweed amahda ugu ciyaarayay. Caawa isagoo Barcelona ayuu hogaaminaya weerarkeeda. Ninkan ayaa qayb ka ah habeenkii sideedda gool Barcelona lagu marada looga riday. Isaga ayaaba ninkii sideedda dhaliyey, goolka sideed dhaliyey ee Barca habeenka bahdilay, qayb ayuu ka ahaa. Caawa kooxdii uu mataqaana Barca ku bahdilay ayuu ka hor imaanaya ee Bayern Munchen. Philippe caawa waa diyaar oo wuxuu ciyaarayaa ciyaartan ee habeenimo. Waan arki doonaa hadduu xulashada ninka la yihahdo Koeman ku jiro, laakiin waa xilligii uu ismuujin lahaa Philippe Coutinho. Haddii kale weligii zero buu ahaanaya. Messigii dadka dhan wada qarin jiray kooxda hadduu ka tagay hay soo bandhiga. Marka nabadgelya asxaabtahay.